صدق وعده ونصر عبده وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده. لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه مخلصين.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qaayaha mudanow, maanta waa maalin farxadeed, waa maalin ciid ah. Mar kaleeto maalin wanaagsan, waa maalin Axad ah maanta, taariikhduna ay tahay 20 iyo 24-kii bishii shanaad, kuna beegan maalin ciid ah oo bisha Soonfur ay 1 tahay. Soo dhowaada. Waxaan la joognaa Sheekh Cabdiweli Salaad Kulmiye oo ah khadiibka masjidka Imaamu Shaafici ee magaalada Jariiban. Ciid mubaarak.
Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, Farxaan. Dhammaan muslimiinta oo walaalaha Soomaaliyeed meel kasta caalamka joogaan waxaan ugu hambalyanayaa ciidda Ciidulfitriga. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan ku ciida. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu minkum wa minna wa minkum saalix alacmaal.
Sidoo kaleeto ciid wanaagsan, Cabdiweli. Maanta yaad si khaas u salaamaysaa maalin ciid, maalin farxadeed maadaama ay tahay?
Maanta waxaan salaamayaa dhammaan asxaabteyda meel kastoo ay daafaha caalamka kala joogaan. Waxaan salaamayaa walaalahay oo kala jooga meesha la yidhaahdo Sweden iyo Turkiga.
Markaana waxaan la joogaa akhyaar badan oo ku sugan magaalada Jariiban oo ah odayaashii, saraakiishii iyo weliba waxgaradkii magaalada. Markaan ugu horrayn aan soo dhoweeyo gaashaanle sare Hara Gaafa. Soo dhowo, Hara.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid mubaarak.
See u aragtaa maanta Jariiban si looga ciiday?
Waa si aana weli arag weeye. Intaan ciid ku soo tukanahayay Jariiban, ciiddan oo kale maarag. Waxaa weeyaan masaajidka ilaa saddex jeer baa lagu tukaday, dadku waa qaadi waayey. Sannadkaanna dadku waa wada soomay, rag iyo dumarba, dhallinyaradu waa soontay. 10 jir sooman baad arkaysaa waa soomana. Marka arrintaasi waxay ahay arrin Ilaahay xaggii ka timid.
Waa tahay. Maanta maadaama ay tahay maalin farxadeed sidaa sheegtayba, waxaa jirtay su'aal maanta aynu dadka weydiinaynay maadaama ay maalin ciideed tahay. Qofka aad odhanaysa maanta ciiddaa farxadda darteed waxaan la wadaagayaa farxad gaar ayaa weeye?
Waa Maka Jaamac Aadan, waa marwadaydii weeye.
Cabdiqaadir Cabdulaahi oo loo yaqaano Jaratacagay. Jarata, soo dhowo marka hore, ciid mubaarak.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Maanta see u aragtaa ciidda?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Farxaygu aad buu u badan yahay. Anugu markaan maantoo kale joogo, xaaladaydu caadi maahan. Sida aan u faraxsanahay oo ciidda ugu faraxsanahay, aad iyo aad baan u faraxsanahay. Waa ciidda keliya oo aan khilaafka iyo laalaabka iyo kala tukashada iyo midna aan lahayn. Aad iyo aad.
Waa tahay, Jarato. Marka laga soo gudbo, maantoo kaleeto waa maalin farxadeed. Hooyo iyo aabba iyagu dadka lama sinna. Yaad odhan lahayd maanta haddii maalin farxadeed maadaama ay tahay, qofka odhan lahayd salaan khaasaan salaamaya maalintaa farxadeed darteed?
Cabdullaahi oo kale oo hal islaan haysta maahay, kulli islaamahayga oo dhan baan aad iyo aad.
Maalin wanaagsan, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Maanta waa maalin farxadeed weeye, maalin ciida. Yaa salaamaysaa?
Awalan asalaamu calaykum, ciid wanaagsan baa waxaa leeyahay dhammaan muslimiinta meel walbay joogto, gaar ahaan bulshada reer Jariiban. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Waayahay, cidaad si khaas u salaamaysa ma jirtaa maanta?
Waa maalin farxadeed. Waxaan marka koowaad hambalyo farxadeed, dhambaad farxadeed u dirayaa dhammaan, waxaan u dirayaa dhammaan muslimiinta meel walba ay joogaan. Si gaara waxaa ugu dirayaa waalidiintay iyo macallimiintayda iyo asxaabtii aan wax soo wada baranay iyo dhammaan bahda waxbarashada ee degmada Jariiban. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan si gaara farxadda la wadaagayaa hooyada iyo aabbahay iyo waalidiintay dhammaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Cid aan si gaara u salaamayo ama ma jidho, laakiin waxaan salaamayaa dhammaan dadkoo dhan baan salaamayaa.
Waa tahay, waayahay. Maamulaha Jariiban Technical College, Doctor Tuutaale, aad baan kuu salaamaynaa. Soo wadaa. Waayahay, weli waxaynu ku jiraa barnaamijkii hambalyada ciidda. Markana waxaa ila jooga saaxiibkay Mustafa Cabdisiciid, Mustafa Suldaan Cabdisiciid Cali Cabdille. Soo dhowow.
Maasha Allah, waa dhowaa Farxaan Faarax.
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Maantay waa waxaan ka soo hadlaynaa degmada Jariiban. Si ballaaran oo mug leh baa looga iiday.
Waa la wadiiday, dhammaan waa la wadiiday. Waa iiddii waxa weeyaan ugu weyneed ee ballaarneyd ee dhacda sanadihii ugu dambeeyey. Maasha Allah, kulla caam wa antum bilkhayr.
Yaa maanta, maadaama maalin farxadeed tahay, shakhsiga maanta maskaxdaada ku soo dhacaya oo sida gaarkaa u salaami lahayd yaa?
Maasha Allah, sida gaarkaa waxaa u salaami lahaa xaaskii qaaliga Nasre Maxamed Xaashi.
Maasha Allah.
Aad iyo aad carruurtayda, hooyaday, aabbahay, dhammaan waa salaamayaa. Waxaan leeyahay dhammaan kulla caam wa antum bilkhayr.
Jiraa barnaamijkeennii hambalyada salaamaha ee maalinta ciidda. Markana waxaa la jooga Doctor Bashiir Muuse Maxamuud. Soo dhowow.
Waa mahadsantaha walaale, waa dhowahay.
Waaya, ciid mubaarak.
Ciid lamida walaal.
Maanta waa la wada ciiday, sidee u aragtaa adigu?
Alxamdulilaah, si wanaagsan baa u arkaa inaan maanta degmada Jariiban ku ciido. Ilaahay xamdigiisa, Ilaahay baa mahad iskale ciiddan sharaf nagu soo gaarsiiyey wanaag.
Waayahay Bashiirow, maanta yaad si gaara u salaamaysaa maadaama maalin farxadeed ay tahay? Shakhsi maskaxdaada ku soo dhacaya ma jiraa?
Shakhsi maskaxdeeda ku soo dhacaya waa jiraa, aabbahay Muse Maxamuud iyo hooyaday Seynab Yuusuf baa hadda maskaxdeeda qofka labada qof oo ugu horreeya oo mudan inay ku soo dhacaan labada qof waaye.
Hooyo iyo aabba mar walba maskaxdeeda ku jiraan, laakiin cidaad si khaas u salaamaysa ma jirta?
Hay suuq xiriniyo.
Waa tahay doctor. Waxaynu dhex joognaa bartamaha magaalada Jariiban. Sidaad arkaysaanba asxaab fara badan ayaa nala joogta. Maanta doctoorada dhanka xoolaha ayaa u badan asxaabta iyada meesha joogta. Markaana waxaa ila jooga Doctor Maxamed Cali Salli. Soo dhowo, Maxamed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Farxaan walaal macna, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan leeyahay horta dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed waxaan leeyahay ciid mubaarak. Khaasatan waxaan leeyahay dhallinyarada degmada Jariiban iyo odayaashooda waxaan leeyahay ciid mubaarak. Sidoo kale adna aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa jaaniskan quruxda badan inaad isiisid aan ku salaamo ehelkayga iyo dadkayga iyo asxaabtayda. Aad iyo aad baa mahadsan.
Waaya Maxamed, kulli maanta waa la wada ciiday magaalada Jariiban. Su-aashaan dadka weydiinaya tahay, maanta yaa si khaas u salaamaysaa maalin farxadeed wey?
Bismillahi raxmaan raxiim. Taas aniga fursad bay ii tahay runtii. Waxaan halkan aad iyo aad ugu salaamayaa hooyaday macaan iyo abbay. Sidoo kale waxaan halkan ka salaamayaa xaaskayga Faadumo Cabdi Maxamuud oo joogta Garowe iyo carruurtayda Hilaal iyo Hani. Waa si khaas aad iyo aad u salaamaya iyo asxaabtaydii dhammaan waa salaamaya.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay Maxamed, annaguna waa kula salaamaynaa. Isaaq Sheekh Cali Askari oo ah nin aad iyo aad ay u yaqaanaan bulshada degmada Jariiban dadka ku sugan. Isaaq, soo dhowow.
Waan dhowahay. Horta dhammaan ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan waxaa ugu bishaaraynayaa ciidda ciidulfidriga ah. Marka waxaan leeyahay ummadda islaamka, kullu caam wa antum bikhayr, ku ciida meel walba aad joogtaan, nabadgelyo iyo barwaaqo ku ciida ayaan leeyahay dhammaantiin.
Ciid mubaarak Isaaq. Sidoo kaleeto maanta yaa salaamaysaa meeshaan salaan khaas ah? Hooyo iyo aabbo marka laga soo tago, qof walba hooyo iyo aabbo waa uu leeyahay waana jecel yahay. Marka laga soo tago yaa salaamaysaa salaanta?
Horta marka hore ummadda islaamka meel walba ay joogaan waa salaamaya. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa, haddee hooyo wax ka muhiimsan oo maanta iga qaalisan adduunka ma jiraan, ayada ayaan salaamayaa. Waxaynu ku nooshahay magaalada Muqdisho, aad baan u salaamayaa. Iyo waxaan kaloo halkan ka salaamayaa haddee qofka keliya oo minaha nolosheeda ku tiirsan tahay, walaashay marna xaaskayga Xabiiba Maxamed Macalin iyo dhammaan ummadda muslimiinta aad baan u salaamaya. Farxaan, adigana aad baan.
Waayahay, ciid mubaarak. Waxaan leenahay inta doobabkaana Ilaahay doobnimada ha ka saaro. Ciiddaa ciideeda saaxiibkan Bashiir uu kow ka yahay.
Aad baan u salaamayaa.
Ciid mubaarak. Weli waxaynu ku jiraa barnaamijka ciidda. Markaana waxaa nala jooga qayb ka mid a yaryarka magaalada ku ciidayey. Magacaaga marka hore?
Maxamed Cabdiweli Salaad.
Maxamed Cabdiweli Salaad, ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Haye, maanta see u aragtaa ciidda?
Waa faraxsana.
Haye, yaa salaamaysaa maanta?
Waalidkayga.
Haye.
Iyo hooyo iyo aabba.
Haye, yaa kale?
Iyo habaryarahay iyo ayeeyahay.
Habaryarihi ayeeyaa salaamaysaa. Haye, yaa kale?
Iyo eedooyin.
Maxaa leedahay?
Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Ciid mubaarak annaguna sidoo kaleeto. Markana waxaa nala jooga Cabdidhuux oo ka mid ah ragga khabiiriinta ee ku sugan magaalada Jariiban. Cabdidhuux, soo dhowow.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa dhowaha.
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Haye, maanta ciid Ciid see u aragtaa maanta?
caam wa antum bikhayr. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa israac baa ka dhacay.
Waayahay, marka maanta oo kaleeto waa maalin farxadeed, shakhsiga aad oran lahayd si qaasaan u salaamayaa maanta?
Maasha Allah, tabaaraka Allah, waxaan salaamayaa awlaaddayda oo dhan meel ay joogaan caalamka oo dhan.
Haye.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, muslimiinta oo dhanna waa salaamaya.
Salaamullah, annaguna sidoo kaleeto waxaan ku leenahay hambalyo. Doctor Ceelow oo ah qurba joogta nooga timid dibadaha oo ku sugan degmada Jariiban oo maanta nagula ciidaya, ciid mubaarak.
Ciid mubaarak. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah, amaa bacdu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaanu leenahay hambalyo, ciid mubaarak, gaar ahaan reer Wadaagsin, gaar ahaan reer Jariiban. Waxaanu leenahay ciid wanaagsan. Maanta magaaladan waa laga ciiday, si qurux badan baa looga ciiday. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaamu calaykum.
Ceelow, waxaa jirta su'aalaan dadka weydiinayna maanta oo ahayd maanta maadaama ay maalin farxadeed tahay, shakhsiga kugu khaaska oo sida gaarkaa u salaami lahayd yuu yahay?
Hooyaday, hooyaday, hooyaday macaan, hooyadayna gascadaale oo jecla.
Waayahay, weli waxaynu ku jiraa barnaamijkii hambalyada ciidda maanta oo maalin ciideed ah, maalin farxadeed ah. Markana waxaa la jooga saaxiibkii, magacaaga?
Axmed Daahir.
Axmed Daahir, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Waa ciiddii kugu horreysay aad Jariiban ku ciidaan filaya.
Haa, aad iyo aad, waa ciid igu horreysay. Garowe uga imaaday inaa Jariiban ku ciido ciidan. Run ahaantii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta Jariiban ku ciido oo aad, haa, aad iyo familkii iyo aniga aan wada ciidino, Garowe ku wada ciidino.
Maanta maadaama ay tahay maalintii kugu horreysay Jariiban ku ciidid, sidee u aragtaa?
Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta Jariiban maalintii ugu horreysay aan ku ciido. Aad baan ugu faraxsanahay familkayga iyo inaa aad ula ciido oo maanta aad ula faraxsanahay.
Marka yaad maanta salaamaysaa, salaan khaasa yaa salaami lahayd maanta?
Runtii muslimiinta o dhan waa salaamaya meel kastoo ay joogaanin. Si khaasa waalidkii waa salaamaya, siba si khaasa xaaskayga qaaliga.
Xishood baa muujinaysaa marka.
Maya, maya, xishood ma jiro. Haddaa xishoonayo maba dheheenba xaaskayga salaamaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Annaguna sidoo kaleeto waxaan ku leenahay hambalyo. Weli waxaynu ku jirnaa barnaamijkii Ciid Mubaarak. Markana waxaa nala joogaa Nasrudiin Cabdiwaaxid oo ah laba ciidood iskulansaday, soonqaadkii ka hor aroosay, haddana ciidaya maanta. Nasrudiin, soo dhowow.
Samafale, waa dhowahay, maasha Allah. Ciid mubaarak waxa weeye dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan.
Waayahay, annaguna ciid mubaarak ayaan ku leenahay. Yaa salaamaysaa maanta?
Xaggan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan waxa weeye waalidkay. Sidoo kale waxaan salaamayaa asxaabta dhammaan baa salaamaya.
Waayahay, waxaan ku faraxsannahay inaad maantay adigoo weliba aan single ahayn ama aan keli ahayn aad ciidaysid. See u aragtaa? Yaa salaamaysaa salaan khaasa?
Maasha Allah, waxaan salaamayaa xaaskayga. Sidoo kale waxaan tala siinayaa asxaabteyda doobabka sida Tuutaale iyo Bashiir Muuse, iyo waxaan leeyahay nimcada, nimcada nala qaybsada.
Waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeenna Ciid Mubaarak. Haatanna waxaan la joognaa sheekhan aad wada taqaanaan, waa Sheekh Axmed Cali Daahir, waa sheekhii Ramadaanka su'aalaha idiin soo gudbin jiray oo alaaba aanu barnaamijka wadaagi jiray su'aalaha. Sheekh, soo dhowow marka hore, Ciid Mubaarak.
Waa dhowahay Farxaan, aad umahadsan tahay. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal, acaadana Allahu milahu acwaaman kathiira maca alkhayri walcaafiya walbaraka.
Maanta see u aragtaa, maadaama khilaafyo lagu ciidi jiray sannadii hore, in la wada ciiday maanta reer Jariiban oo hal mar ay wada ciideen oo hal meel ku wada ciideen, see u aragtaa?
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Runtii muwaafaqadu waa wax aad muhiim u ah, farxad gaaray maanta ii leedahay. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan muslimiintii Jariiban maanta si fiican u wada ciideen. Tafaraaruqu iyo waxaan u arkaa maanta farqiga u dhexeeya khilaafka iyo tafaraaruqa iyo midnimada, farqiga u dhexeeya ii muuqda. Runtii mar allaala markaa aragtid muwaafaqada, markaa aragtid, waxaad dareemaysaa jawiga degan ee qof walba uu ku sugan yahay, farxadda uu ku sugan yahay. Maalin qof kibaartu dhacaysa uu ka xun yahay, qofna uu ku faraxsan yahay. Kii farxadda dareemi lahaa tasmac u dareemaya, sababta maxaa yeelay ninka dhinaciisa hayabaa waxa u muujinaya baa wuxuu muujinayaa khalad u muujinaya, wejigiisa wuxuu ka dheehanayaa farxad xumo. Marka saasaa niyaddiisa saamaynaysaa. Kii farxi lahaa taa farxi may, iska dhaaf kii soomanaa oo aan faraxsanayna.
Sheekh Axmed, marka laga soo tago hooyo iyo aabbo oo ah tiirarka ugu waaweyn oo qof walba uu ku tiirsan yahay oo iyaga si gaara loo xusi lahaa, qofka ku xiga oo aad oran lahayd maanta salaam baan hawada u marinaya ayay tahay?
Nabiga waxaa la weydiiyey dadka yaa u jecesha, wuxuu ka jawaabay Caaisha u dhaweey, tanaan u jecla. Marka dee waa la garan karaa, marka arrintaas waa iska caddaa already, ninkaan ahayn bay dhibaysaa.
Barnaamijkeennii salaamaha iyo weliba maalinta ciidda ah waxaa nala jooga Ustaad Axmed Cabdisamed oo Jaamac oo ka mid ah macallimiinta magaalada Jariiban. Ustaad, soo dhowo marka hore.
Aad baan u dhowahay.
Ciid mubaarak.
Ciid la mid ah, ciid la mid ah.
Waayahay, maanta sidee loo ciiday Jariiban?
Aad iyo aad, maalin ay ka fiican tahay maanta maba aragba, maasha Allah. Dadku waxay ku jiraan in ciidda farxadda, annaguna waan la qaybsananaa meel kasta ay joogaan in muslimiinta dhammaanteed.
Waayahay, marka laga soo tago hambalyada ciidda, waxaa jirtay maanta su'aal aynu dadka weydiinaynay oo ahayd, marka hooyo iyo aabbo waa qaali mar walba, waa dadka ugu horreeya ee la yidhaahdo waa iyagu, cidna lama sinna. Marka laga soo tago hooyo iyo aabbo, qofka kuugu xiga odhan lahayd maanta farxaddan ciiddan la wadaagaya yuu yahay?
Su-aashaas haddaan ka jawaabo, waxaan odhan lahaa oo salaanteeda koowaad aan salaamayaa saaxiibkay qaaliga Farxaan Faarax. Qof kale miyaa la rabaa inaan markaa aan ku sixijiyo?
Ciidda farxadda la wadaagi lahayd.
Taas waa iska sii caddahay, waa sida shiikhu uu sheegayba, xadiiskii baan la qaadanaya. Salaanteedii taas iyaduna ku xigta. Marwedeeda qaaliga Saafi Barre Xasan baa salaamaya.
Waa tahay, weli waxaynu bartamaha kaga jirnaa barnaamijkeena Islaamaha iyo Ciidda. Maantana waxaa nala jooga saaxiib kale oo weliba magaalada ku cusub. Magacaaga?
Maxamed Cali Cabdille.
Maxamed Cali Cabdille.
Injineer Baalbaal.
Baalbaal, Injineer Baalbaal, aad baan kuu salaamaynaa inaad ku ciidid maanta magaalada Jariiban. Waa markii ugu horreysay aad ku ciidid?
Maasha Allah, markii ugu horreysay aan ku ciida weeye. Dhammaan waxaan salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, intii magacayga iyo muuqayga taqaana. Ciid wanaagsan baan dhahayaa, ciid wanaagsan.
Yaa maanta si khaasa u salaamaysa?
Waxaan si khaasa u salaamayaa horta dadku waa badan yahay runtii, laakiin waxaan salaamayaa Soomaalida intii jecel baan salaamaya dhammaan. Marka ku xigta waxaan salaamayaa dhammaan ehladii baan salaamayaa, qaraabadii baan salaamayaa, dhammaan waxa weeyaan ummadda Soomaalida dhan waan salaamaya.
Waa tahay, annaguna sidoo kale ciid mubaarak.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Waxaan filaynaa inaad sanado badan ku ciidid magaalada Jariiban.
Insha Allah.
Mubaarak maanta bilkhayr. Waxaan dhammaan u hambalyaynaynaa muslimiinta meelay joogaan adduunka daafihiisa. Waxaan ku iidanaa maanta deegaanka Jariiban. Alxamdulilah, si waacan baana loo iidayaa. Ilaahayna hanaga badbaadiyo xanuunada iyo wax la sheegaayo.
Bashiirow, marka hooyo aabba laga soo tago, su'aal baa jirtaan dadka weydiinaynay. Hooyo aabba waa laba shay oo qaali ah oo marnaba aan dadka la sinayn. Marka hooyo aabba laga soo tago, maanta maadaama ay maalin farxadeed tahay, yaad odhan lahayd salaam baan hawada u marinaya?
Maanta waxaan salaan hawada u marinayaa xaaskayga oo deegaanka iyaduna igula ciidaysa. Waxaana leeyahay ciid mubaarak.
Weli waxaynu ku jiraa, sidaad la socotaanba, barnaamijkeennii Ciid Mubaarak. Markaana waxaa nala jooga nin magaalada maanta ku ciiday. Marka hore magacaaga?
Magacayga waa Mahad Maxamed Cabdi.
Waa markii ugu horreysa ku ciiday Jariiban?
Aad iyo aad.
See u aragtaa maanta Jariiban looga ciiday?
Jawigu jawi aad u macaan weeye. Kula caam wa antum bilkhayr baan leeyahay muslimiinta meel kasta ay joogaan. Jawi waxaan dareemayaa ciidihii kale aan dareemi karin baan dareemayaa.
Waayahay, marka su'aal baa jirtay aynu dadka weydiinaynay. Maadaama maalin farxadeed ay tahay maantay, marka laga soo tago hooyo iyo aabbo, hooyo iyo aabbo iyaga cid la siman ma jirto. Yaad maanta odhan lahayd si farxad laan u salaamaya maalin farxadeed ay tahay?
Jacaylkaygaan salaamayaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Jacaylkaygaan salaamayaa, maadaama hooyo aabbo laga soo kacayo, jacaylkaygaan salaamayaa.
Waxaan leedahay?
Waxaan kugu salaamayaa kullu caam wa antum bilkhayr.
Sidoo kaleeto annaguna waa kula salaamaynaa dumaashideen. Waxaan leenahay ciid mubaarak dumaash. Jiraa barnaamijkeennii. Markana waxaa nala joogaa Cabdiweli Cuurshe oo ku magac dheer Cabdiweli Shabacna. Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak wa antum bilkhayr.
Maanta sidee u aragtaa magaalada si looga ciiday?
Aad baan ugu faraxsanahay. Maanta waa markii ugu horreysa arkay degmada Jariiban la wala iidayo. Waa guul weyn oo u soo yeetay reer Jariiban. Farxad weyn baana dareeminaya, reerreyn guul hambal iyo dhammaan reer Jariiban ee Soomaali weyn dhammaan.
Waayahay, marka waxaa jirtay su'aal aynu weydiinayna dadka oo ahayd hooyo iyo aabbo iyagu waa dad qaali ah, marna cid aan lala simi karin. Marka hooyo iyo aabbo meelna loo dhigo oo iyagu ay muhiimadda qaaligaa leeyihiin, qofka aad odhanaysid maanta farxaddan quruxda badan inaan la qaybsado baan ku faraxsanahay waa kee?
Horta wax saxaa jira in laga gabadana ma arkay ragga ka gabanaya, laakiin anigu kama gabado runta. Hooyo markii laga soo tago, hooyo labaad iyo walaalba waxa iya aniga xaaskayga. Waana ku faraxsanahay, waana ku qanacsanahay. Meel kastoo aan joogana waa ugu hambalyanaya, ciid mubaarak baan leeyahay. Waa hooyada labaad dunida. Hooyo intii kuu qaban jiray wax kuu qaban kara xaaskaaga jira, carruurtaadana hooyadooda hambalyaan leeyahay. Amine Axmed Diiriye meel kastoo ay joogto guul baan u rajeynaya.
Hambalyo guddoomiye, annaguna waxaan kula leenahay dumaashi ciid mubaarak. Waxaa jira.